Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka ee la socda, salaadiinta qiimaha badan ee gobolka Awdal, cuqaasha, waxgaradka, isuduwayaasha gobolka Awdal ee halkan nolosha shirkan fadhiya, marwooyinka qiimaha badan ee ururada haweenka ka jooga, guddiga culimada iyo guddiga abaaraha ee gobolka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay waa inoo urursan yahay shirku, waa inoo gebagabaysay. Madaxweynahana kelmadda ugu dambaysa xidhitaanka ayaynu siin doonaa. Ugu horreyn waxaan is leeyahay hadal badan halkan aniga iyo madaxweynaha toona nooma yaallo. Keliya waxaan is leeyahay uun inaanu dadka u mahadnaqno oo u bogaadino. Ugu horreyn waxaanu jecel lahay inaanu runtii duruuf adag baa inagu timi dal ahaan, abaarad muddaba soo jiray, roob la'aan jirtay ka dhashay oo muxuu ahaayey saameeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal si weyn u waxyeeleeyey. Duruuftaas ayaanu u nimi indhaindhaynteeda. Xog nagu seegani ma jirto, laakiin haddana muxuu ahaayey cagtana waa la daaliyaa. Inaanu dareenka idinla wadaagno iyo damqashada ayaanu idinku nimi. Ujeeddada ugu weyne socdaalka madaxweynuhu intaas bay ahayd. Waxaynu nahay dad keliya iyo dal keliya, isku dareen ah. Inaynu isu naxariisano ayaa waajiba, inaynu iscaawinno ayaa waajiba, inaynu isku tashanno ayaa waajiba, shacab iyo dowladba. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa bulshada gobolka Awdal duruufaha ku yimid doorkii ay ka qaateen, hadday tahay madax dhaqameed, hadday yihiin ururada haweenka, hadday yihiin culimaaudiinka. Waana mid loo baahnaa, waa wixii aynu dadka aynu walaalaha ku ahayn, waa waxa ay diinteenna suuban.